Meeshii baan cabaar iskula uun sheekaysanay. Habeen dambaan isu soo noqonaynaa oo taleefon mugti waagaas ma jirin. Waxaa jiri jira boostooyin wax la isugu dire, P.O. Boxkayga iyo meesha layga helo iyo xaafadayda iyo adareskayga dhammaan habeen dambaan kuu soo gudbiha soola ay ugu dambeysay. Dibna isumaanaan sii arag.
Waa duruufo inta badan dhacaan isweynta iyo kala rooga walaalaha haddii marba waalidku meesha uu ka baxo, laakiin in yar ayaa garan karta kalgacaylka walaalnimo iyo in dib laysku raadiyo.
Ogeysiis muhiim ah: ma qabtaa xanuun joogtaha oo jilbaha ama miskaha mise dhaawac seedaha jilbaha ACL? Doctor Sanjib Kumar Behra, khabiir ku takhasusay bedelista jilbaha, sinta iyo qalliinka ACL-ka, ayaa booqasho caafimaad ku imaanaya Muqdisho Specialist Hospital 3da Juulaay 2026.
Assalaamu calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu Cabdilcasiis Riyeeli. Ilaahay ummad aan isku naxariisan uma naxariisto, sidaa daraaddeed aan isku dhimrino walaalaha dhibaatooyinka iyo baafinta iyo wax walba u baahan. Haddaan qalbi wanaag xitaa u muujino, Ilaahay wuuna caawinayaa, waana ku janno tegaynaa yowm alqiyaamo. Muuqaalkan tuura meelif u gaarsiiya. Sidoo kale inta la nool yahay waa in la isxasuusiyaa wax walba oo wanaaga. Waxaan kuu sameynaynaa in lagaga cumreeyo waalidka, walaalka, hooyada, aabbaha oo kale, caruura adiga dhashay, qofaa jecleedoo dhintay, cid walba, si caruurtaaduna ay u arkaan maanta adiga waalidkaa kaga cumreynaya oo wanaag sameynaya, birina ay kugu sameeyaan. Ilaa adduunyadu waa jaranjaro. Sidaa daraaddeed nagu soo biir muuqaalada sacyiga, dawaafka Safay Marwe, xirashada masacaisha, cumradii oo dhammaystiran annaga ayaa kuu soo dirayna biidnillahi alkariim. Soo dhowow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Xasan Cali Sheekh.
Xasan Cali Sheekh, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Deegaanka naga soo booqatay?
Daynile.
Daynila ka timid. Yaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobeysay?
Nin ila dhashay oo walaalkay Axmed Cali Sheekh la yidhaah. Oon isku habari odayna intaba.
Walaalkaa adig ku dhashaa maqan?
Haa.
Magaciis?
Axmed Cali Sheekh.
Axmed Cali Sheekh.
Haa.
Meeqa sano maqan yahay walaalkaa?
Ilaa 40 sano waa maqan yahay, war laga maayo.
Ku dhowaad 40 sano maqan yahay.
Amana ka badnaynba, inay ka badan tahan baan rajeeyaa weliba.
Walaalkaa see loo waayay? Bal nooga sheekee.
Walaalkay waxaa loo waayay horta annagoo yaryara waalid hooyo dhimatay. Mar haddii aa hooyo dhimato, ciyaal waa taqaanaa, waalidka kale amba awow amba ayeeyo amba dad unbaa soo koriyey, ma ogta? Saasaan kusoo kala kornay. Isagu marka waa noo weynaayo, macnaha magaalada Muqdisho usoo horreeyey oo joogay, Xamarow soo galay xilligii Maxamed Siyaad oo xukuumadda hayay. Dad waxaa jiray laga aruuriyo banaanada oo macnaha dadka amba ciyaal derbiga la yidhaha amba derbiga jiifka la yidhaha oo la aruuri jiray. Ciyaalkaas asoo yar oo marka ciyaalkaas uu ku biiray oo lagu daray, dib looma arag. 82dii inay ahayd, 83dii inay ahayd ma aqaan, meelahaas ayuu yimi. Markaasaan is aragnay asoole waxaan deganahay meesha la yidhaahdo Nairobi, minuu yiri mooga mase maxaan ku Dar es Salaam inuu yiri ma aqaan, meelahaasaan deganahay. Xaas baan leeyahay, canugaa ii jooga. Meeshii baan cabaar iskula uun sheekaysanay. Habeen dambaan isu soo noqonaynaa oo taleefon mugti waagaas ma jirin. Waxaa jiri jira boostooyin wax la isugu dire, P.O. Boxkayga iyo meesha layga helo iyo xaafadayda iyo adareskayga dhammaan habeen dambaan kuu soo gudbiha soola ay ugu dambeysay. Dibna isumaanaan sii arag.
Waayahay, wax fariin ah amba maaragtay baafin ah oo aa gaarsiiseen ma jirin markaas la waayay?
Oo waqtigaas maya, waqtigaas waaba waqti kala fiigay ahayd, kala faniinay ahayd. Sidii aan isku la-ayn. Hadda waqtiyadan dambeeyo adiga aan waxaan is dhahnay, maxaan ku iraa, war ama la galaa baafin ama maxaan ku iraa ninkaas kolley hadduuna isagu nooleyn dalga yaabee dad ku abtirsadoo nool inay jiraan, dad yaqaana inay jiraan, ama baafin la sameeyaa.
Heerkiisi noo tilmaama waxbarashada qof suu ahaa.
Anagu ninkaas iskuul xataa lama geyninoo wuxuu ahaaday annaga waalidkan waa uu dhintay waqti horeeyey. Muqdisho markii la keenana wax waxbarasho ahoo lagula dadaalay markaas ma ayan jirin. Iyadoo la geylay haba la geeyo yaanse la geynin, waxaaba dhexda ka bixiyey ninkaas oo dadkii la raafayay aba lagu daraba wixiiba meel socdo, canuga meel socdo layska qaban jiray waagaas.
Marka dadkaas waxaa lagey jira meelahaas Juulo Jabay, jasiirad ku taalo, maxaan ku iraa, badda dhexdeeda, meelahaas lagu xanaanay jiray ciyaalka. Marka meelahaas uu kolley ka baxay si allaale si uga baxaba.
Waa gartay. Kolley qofka waa laga sheekeynayaa, meel hebelaa lagu arkay, meel hebel uu ku dambeeyey. Maxaa sheeka maqasheen?
Ma wax sheekatiisa wada aniga markaas aniga aan arkay asiga ou ii yimid oo asigu Muqdisho yimid oo yiri habeen dambaan insha Allahu soo noqonayaa, oon waxaan ku warqado kala qoraynaa oo aa iigu dambeysay. Habeenkii kadibna indhaha aan leeyahay ma saarin, inuu cirka galan dhulka gala xataa kalama aqaan.
Dadka Soomaaliyeed ayaan weydiisanaynaa inayna caawiyaan oo muuqaalka inoo sheergareeyaan. Walaalkaa Soomaaliyu ka yahay qabiilkiisa?
Abgaal wey. Waa niman la yidhaahdo Abgaal. Abubakar.
Waa gartay. Wax kale oo xoga ama macluumaada oo ku aadan balna sii suu ahaa tilmaam walaalkaa.
Yani walaalkay kulley tilmaantiisa waa in gaabanan kulley hadda ka fahmi karaa, maadaama in muddo aan ismoognahay wixii calaamad ahay oo markaas uun asulahay waxbaan ka fahmi karaa, laakiin lama wada fahmi karo, waayo qoftu waa haday noocaan noqoto, waayeel noqoto, waxbaa iska bedelaya. Marka walaalkay meel dib hadda ka hor asoo yar dab asuu ku dhacay, meelow macnaha asu uga yaal dabkaasu waa oon macnaha aan meel la arkayo aan ahayn, waa fahm, waa ku tuhma anugu haddii aan lacala aan arki lahay, laakiin hadda calaamado kaloo gooni ay ma leh.
Haddii lagu soo waco oo walaalkaa ha lagu yidhaahdo, see ku kala saaraysaa?
Waxaan ku kala saarayaa horta calaamadaas waa uu leeyahay. Waxaan kaloon ku ogahay markaan dhowr hadal oo macnaha isku celceliyo, xarafka macnaha ugu dambeeya macnaha waa ku hingadaaho, macnaha shikid amba macnaha hadalka macnaha si toos isuguma xiri karo, taasna waa ku ogahay. Ilkahan xogay wax yaroo dabarhan inuu kulahay aan umalaynaa waa kaa.
Waa yahay, taxadir. Dadka qaar mar qaar beenay dadku sheegaan. Walaalka haddii uu nool yahay waa la heli doonaa, dadkuna garab ay ku siin doonaan. Meeqa caruuraa tihiin hadda?
Hataa labaan ku joognaa.
Meeqay ahaydeen inta isaga uu joogay?
Horta intuu isagu joogo horta hooyo aaba ilaa lix caruur ay dhaleen, lixdii hadda waxaa ka joogta oon anugu hadda maanta asiga anugu ma xaqiijin karo, laakiin laba haddan joogna ku joognaa. Wakaas inta kalena wax haddaan geeridoor xaqiijin karay u badan yihiin saddex weeye, waa dhinteen, Allahu naxariisto. Waxna saqiiray ku dhinteen, waxna kabiir. Marka waxaa soo heray asigana hadda ma xaqiijin karo nolola geeri meel ku uu macnaha uu hadda saacan ku sugan yahay ma xaqiijin karo.
Waxaan rajeynaynaa dadku inay ku caawiyaan, muuqaalka lagu sheergareeyo, meelo fog la gaarsiiyo, walaalkaana la helo. Lambar noo sheeg.
Lambarkayga horena waa ugu jiraa qadka, haddana waa kuu sheegaa, waa 8512083.
Waa yahay. Lambarkaas magacee kugu qoran?
Magacyaga ku qoran Xasan Cali Sheekha ku qoran.
Xasano, lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Soomaali waa kala luntay.
Waa sida.
Waxaa dad israadinayo amba la raadinayo waa yaabaysaa.
Saas waa, saas waa.
Haddana adigu waaba nasiib badan tahay oo dadka qaar waaba ka xishoodaan amba xoogaa waa ka baqaan inay baafi yimaadaan. Markaasee markii qof la helaba, alla qofkeygii intii aan baafi lahaa waa la heli lahaa ay ku leeyihiin.
Wallahi. Waa macquul.
Marka dhiiranaanta iyo calool adeega iyo go'aan qaadashada wax weyn waa.
Waa sax weeye. Waalid waa dad walaalaha nahay, ninkaas waa nin naqan. Kulley intii ibni aadana oo islaama oo aragta fideogana waxaan ka codsanayaa inay isii gudbiyaan. Waa codsi, waa insha Allahu ayagana waa u duceynayaa inaan baadiyo gelin oon alxamdulilah iyo badankooda balaayo Alla ka dhowro oo baarkooda baahi Alla ka dhowro. Saasaan ugu duceynayaa inay fideogan ay sii gudbiyaan, saasaan ayaan ka rajeynaya insha Allah.
Deegaan ma jiraa walaalkaa laga yaqiino uu joogi jiray oo ma aa ku soo korteen oo degneedeen, ma jiraa?
May, ninkan majaha Juulo Jabaa laga qabtay oo ka baxsaday, si allaale uga baxsaday anu garan maayo, waa ka baxsaday, Kenyou galay, Kenyou ku weynaaday oo joogi jiray oo ku koray, kadib uu waxa meelahaas uga sii tillaaba. Haddana nin isagu meel iskula maanaan korin. Kenyou ku koray.
Isku hooy ma ahaydeen?
Isku hooya abbaana.
Hooyadiis magaceed?
Faado Meelaxo baa la yidhaha.
Soomaali ka tahay qabiilkeeda?
Isku famil waa aabay iyo maxaan ku yidhaha.
Ehel waaye. Waa wada Abubakar.
Waa kaa.
Abgaal waayahay.
Markaas.
Waxaan rajeynaynaa biidnillahi alkariim inaan isku soo laabano ayadoo dadkuna caawiyeen, aad faraxsan tahay, sheekaduna ay dhammaatay.
Maasha Allah, Allah aqbalo, Ilahina ajiibo. Adinkana alxamdulilah waxyaalo badan aad dalka iyo dadka u heysiini. Allah idin garab galo insha Allah.
Aamiin dhammaanteen.
Insha Allah, waana mahadsantihiin 100% insha Allah.
Marka walaaluhu intay ay caafimaad qabaan oo ay yar yihiin, hadday iska warqabin, marka la weynaado raadintu waa adkaanaysaa. Muuqaalo badan oo farxadan soo wadnaa, saaxiibadaan jecelnahay meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta yowm alqiyaama jannada aan kulan intaan dib kulmayno. Babay.